Caaqil Maxamed Cabdi Cilmi ayaa dhowaan la doortay, iyada oo loo doortay xilka caaqilnimo. Isaga oo la hadlay warfidiyeenka dowladda Somaliland ayaa ka warramay howlaha loo doortay, isaga oo sidoo kalena sheegay in uu xoojin doono wada shaqaynta dhan walba. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Caaqil Maxamed Cabdi Cilmi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh ina siiyey nimcooyinka fara badan ee aynu haysanno ee ay kow ka tahay islaamnimadu. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar labaad waxaa mahad leh oon mahadnaqayaa qoladiina saxufiyiinta ee halkan maanta aynu iskugu nimid, idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahad ballaaran leh oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa tolweynihii tolweynahayga ahaa ee dal iyo dibadba isku raacay inay xilkan ii igmadaan. Waxaan leeyahay waan idinka guddoomay, idinkana waxaan idinka codsanayaa marka u horreysa tolweynaha inuu igu soo duceeyo inuu Ilaahay xilkaa igu asturo. Mar labaadka waxaad Soomaalidu tiraa far quri fool ma dhaqdo. Waxaan leeyahay haddaan qofka xilka marka loo magacaabo aan lagu garab istaagin, qof quri intuu qabtaa waa intii qof qaban jiray, si kastuu u dadaalo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa maalintii dhoweyd ee aan isku nimid reer ahaan ee gola ahaan, guurti ahaan, odayaal ahaan, aqoonyahan ahaan, dhammaan ay isku wada raaceen madashii dhammayd tiyoon cid iskarab ordaysa iyo wax khilaafa oo jira iyo cid tartan ku jirtaa midna aanu jirin, ay si buuxda oo aan kala hadh lahayn ay isugu raaceen inay xilkaa culus inay dhikada iga saaraan oo ay idhaahdaan adaanu kugu igmanay, oo odayaashii reerka dhammaantood oo uu kow ka yahay odaygii reerka Siciid Xirsi Samaale, uu ka mid yahay Cabdi Maxamed Samatar Dafleh, uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi Caynaanshe, uu ka mid yahay oday Ismaaciil Aw Axmed Boorleh, uu ka mid yahay oday Maxamed Jaamac Qalinleh, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Habane Garyaad, iyo in badan oo aan la soo koobi karin oo madashaa fadhiday. Inta aan ka xusayaa waa intaa, inta kalena halkan kuma soo koobi karo. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkana ha idin garab galo, anigana Ilaahay ha igu garab galo. Haddii aan u soo noqdo xagga cuqaasha, cuqaashu waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay oo ka mid ah baahida nolosha bini'aadamka qayb ka mid ah, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga arrimaha reeraha, hadday tahay xagga arrimaha guud ee nolosha guud, hadday tahay isku xidhka reeraha, wax wal oo dhacaba, hadday tahay xagga dowladda laftigeeda gacan weyn weyn weynba ka qaataan, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga isku xidhka bulshada iyo dowladda, cidda keliya u dhaxaysaa waa iyaga. Marka kulley hawl badan oo aad iyo aad u culus oo dhan walba ayaa cuqaasha dhakada ka saaran oo ay hayaan. Run ahaan inta badan dawli iyo dadweyne toona hawsha haysata cidi uma oga, oo waxay mudan tahay inta badan dadku ma yaqaanaan, laakiin waxay leedahay xasanaad fara badan iyo maxaan ku idhahday kalgacayl dadka dhexdiisa u yaallo. Nin walba siduu u shaqeeyo, ninka sida xun u shaqeeyana sida xun buu soo baxaa, ninka sida fiican u shaqeeyaana bulshada dhexdeeda ayuuba magac ku yeeshaa iyo xagga allaba. Marka waxaan leeyahay cuqaasha howlahay haysaa waxaa ka mid ah intaasi, waa inta ugu yaran ee aan ka xusaayo. Xagga dowladahan amniga way kala shaqeeyaan, isku xidhka bulshada way kala shaqeeyaan, degenaanshaha ummadda way kala shaqeeyaan.
Wax badan bay kala shaqeeyaan oo aad u fara badan oo aan la soo koobi karayn. Marka waxaan leeyahay iyagana inta ila midkaa ee ku cusub saaxadda dhaqanka, intii hore hore u soo talinaysay, hadday cuqaal tahay, hadday salaadiin tahay, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo, dhammaanteena xilka Allah nagu asturo. Waa cusub oo dambe oo cusub baan gallay oo ka duwan kii hore ee odaynimo. Inta horeba waan ka shaqaynaynay arrimaha cuqaasha oo cidda gacanta ku haysa reer ahaan iyo cidda maanta aniga dhakada iga saartay, cidda ugu hawl badan, inta ugu hawl badan, inta ugu waxqabadka badan xagga reerka dhexdiisa ayuun baan ka mid ahaa. Intii aan la shaqaynayey eenu reerka ka wada shaqaynaynay ayuunbaa imikana si gaara aniga odaynimo iigu doortay xaggii dhaqanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqayaa. Ducaduna waa xaggiinna, tacabkuna iyo isku xidhkuna waa xaggayga. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan ka shaqayn doonaa isku xidhka reerka, waxaan ka shaqayn doonaa isku xidhka guud ee reerka, waxaan ka shaqayn doonaa nabadgelyada reerka, waxaan ka shaqayn doonaa nabadgelyada aynu ku wada joogno caam ahaan iyo khaas ahaanba beelaha kale ee Somaliland, dhinacay doonaanba haadaan ama bari iyo galbeed. Ummaddu waa wax isku wada xidhan, waa wax dhaqanku waa wax ka wada dhexeeya bari iyo galbeed. Marka aad iyo aad ayaan insha Allahu bismillahi kariim waxba iskala hadhi mayno. Xilkana waxaan leenahay Ilaahay hanagu asturo, ducadiinana waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.